Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Odawaa oo shaaciyey tirada askarta dowladda federaalka looga dilay dagaalka Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo xaqiijisay inay jiraan diyaarado ka duula Boosaaso oo ka dega dalka Suudaan. Puntland oo lagu wareejiyey eedeysane laga soo qabtay dalka Ruwanda. Suudaan, dad joogay goob tacsiya oo duqeyn diyaaradeed lagu dilay. Waa hagaag. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta hortegay golaha aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaalka adaga lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasoo muddo dheer socda. Taliyaha oo su'aale ay weydiiyeen sanatarada aqalka sare ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgallada, waxaana uu shaaciyey tirada askarta dowladda ee ku dhintay dagaalka Al-Shabaab. Odawaa ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashada askarta, kuwa naafada noqday iyo kuwa howlgabka ay u dhexayso 10,000 ilaa 15,000 oo askari, taas oo ah mid aad loola yaabo. Haddii aan idiin sheego tirada ciidamada dowladda ee howlgalka ku jiray, waxay idinla noqonaysaa waxa lala yaabo. Shuhaadada, naafada iyo howlgabka waxay u dhexeeyaan 10,000 ilaa 15,000, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxauu ka hadlay arrinta miisaaniyadda ciidamada, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in si gaara ciidanka looga warqabo si ay u helaan xuquuq gaara. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo goobjoog ahaa kulanka ayaa ka warbixiyey jabka Al-Shabaab lagu gaarsiiya howlgallada gobollada, isagoo xusay in sanadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqdurarka ay muujiyeen nafhurnimo, islamarkaana ay cashir u dhigeen kooxaha Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in la fuliyey in ka badan 200 oo duqaymood, laguna laayay ku dhowaad 1000 xubnood ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Sanadkan bilowgiisii tirada cadowga laga naafeeyey ayaa ka badan kuwii hore. Ciidamada waxay fuliyeen 220 duqeyn, kuwaas oo lagu dilay 868 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ku jiray 52 horjooge, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay dagaalka Al-Shabaab, waxaana mar kale ay bilowday guluf ka dhana kooxda oo haatan ka socda deegaanada maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayey oo la xidhiira in diyaarado ka duulaan garoonka Boosaaso islamarkaana ku degaan dalka Suudaan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inuusan si rasmi u garanayn diyaaradaha ka duulay Boosaaso waxa ay geeyeen dalka Suudaan, hase yeeshee uu qirayo inay jirto diyaaradaha ka duula Boosaaso ee ka dega dalka Suudaan. Dadka Soomaaliyeed hortooda waxaan ka qirayaa inay jiraan diyaarado ka duula garoonka Boosaaso oo aada Suudaan, laakiin ma garanayo waxay qaadaan oo ay geeyaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu maanta ku hortegay golaha aqalka sare, kaas oo ay su'aalo ay ku weydiiyeen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Hadalkan ka soo yaray wasiir Fiqi ayaa ku soo aadayay iyadoo warbaahinta gudaha iyo tan caalamka maalmihii u dambeeyey hadal hayeen in diyaaradaha ka yimid Imaaraadka Carabta oo Boosaaso ku degay dabadeedna kaga sii gudbay dalka Suudaan oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo kuwa jabhadda hubaysan ee RSF. Ciidanka booliska Puntland ayaa maanta si rasmi ugala wareegay hay-adda booliska caalamiga Interpol eedeysana Jaamac Cabdi Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu geystay fal anshax darra ah, kaas oo ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Kala wareegidda eedeysanaha ayaa ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana uu haatan ku jiraa gacanta ciidanka booliska Puntland, iyadoo baaritaan rasmi ah lagu wado si loo xaqiijiyo cadaalad buuxda iyo in sharciga si cadaalada loo mariyo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidanka booliska ku xaqiijinayaan ilaalinta sharciga, difaacidda xuquuqda muwaadiniinta iyo ka hortagga dembiyada lidiga kuwa akhlaaqda iyo amniga bulshada. Ninkan lagu wareejiyey booliska Puntland oo ahaa agaasimihii hore ee isbitaalka magaalada Qardho ayaa dhowaan laga soo qabtay dalka Ruwanda, waxaana ninkan lagu eedeeyey inuu gabdho badan gogol dhaaf la sameeyey, kadibna ka duubay muuqaalo kuna baahiyey baraha bulshada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska ayaa bartilmaameysaday goob oo aas ka dhacayay bannaanka magaalada Al Cubeyd ee ku taalla waqooyiga Suudaan ee gobolka Kurdufaan. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay, sida ay sheegeen saraakiil iyo qareenno. Dadka baroordiiqaya oo isugu soo ururay teendho ayaa sheegay in weerarkii Sabtida ay fuliyeen ciidamada RSF. Kooxda ayaan weli ka hadlin. Dad badan ayaa dhintay ka hor intaan la gaarin isbitaalka magaalada istaraatiijiga Al Cubeyd, taas oo isku xirta caasimadda Khartuum iyo galbeedka Daarfuur. Warar dheeraad ayaa ka soo baxay dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Kurdufaan ee qaniga ku ahaa saliidda. Ku dhowaad 20,000 oo qof ayaa u qaxay dhanka Al Cubeyd kadib markii ciidamada Suudaan ay qabsadeen magaalada Bara oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Al Cubeyd toddobaadkii hore.
Magaaladu waxay gacanta u gashay RSF isla waqtigii ay qabseen Alfashar, taasoo ahayd fariisiinkii ugu dambeeyey ee ciidamada ee Daarfuur. Wixii markaasi ka dambeeyey dilwadareed, xadgudub galmo, afduub iyo bililiqo ballaaran ayaa lagu soo warramayaa inay ka geysteen ciidamada RSF magaaladaasi. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Suudaan ay dad rayida ku dileen magaalada Baara. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka socda dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada militariga dalkaasi iyo sidoo kale kooxda gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo colaadda ba'an ee ka socota dalkaasi, balse dhinacyada dagaalamaya ayaan weli ka soo jawaabin baaqyadaasi ka soo yeeraya Qaramada Midoobey iyo dalalka gobolka.